Qofka muslimka ah Ilaahay waa karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Meel kaga dhiciisa dhiiggiisa iyo dhaqankiisa meel lagaga dhacana waxaa loo yaqaanaa macnaa waxa weeyaan fitna. Dadka muslimiinta inay isdilaan. Reer Ceerigaabo wixii dhacay way dhaceene, macnaa waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala oo isdejiya. Qofka muslimka in la caayo oo la fadeexadeeyo oo la dhaleeceeyo oo la caayo wax laga sheegaa waa faasiqnimo, waa daacaddii Ilaahay oo laga fogaado laga baxay subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyiinta iyo ciidamada macay jooga Ceerigaabo waxaan runtii ugu baaqaynaa intaa is leedihiin wax kordhiya ha ka darina. Qofka muslimka ah Ilaahay waa karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Meel kaga dhiciisa dhiiggiisa iyo dhaqankiisa meel lagaga dhacana waxaa loo yaqaanaa macnaa waxa weeyaan fitna. Dadka muslimiinta inay isdilaan oo xaqdarre isku dilaan oo magacay doonana ha u bixiyeen ay isdhiig tallaabaan, waxaa loo yaqaanaa waa fitan iyo dembi weyn weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala agtii aada ugu weyn. Dadka waxay doonaan ha u bixiyaan, dadku waxay doonaan ha u bixiyaan. Sidii Nebigu sala allahu alayh wasalam uu iminka inoo sheegayey xadiiskaynu soo qaadnay, wuxuu yidhi Nebigu sala allahu alayh wasalam waxaa iman doona ninkii la dilay oo ninkii dilay uu macnaa waxa weeyaan haysto madaxa foodda ayuu hoggaaminayo. Markaasuu Ilaahay soo hortaagayaa subxaanahu wa tacaala. Markaasuu odhanayaa yaa rab salhu fiima qatalanii, weydii waa kane waan wadaaye waxa igu dilay bal weydii. Markaasuu weydiinaya Ilaahay subxaanahu wa tacala, war maxaad ku gashay? Markaasuu odhanayaa macnaa qataltuhu macnaa waxa weeye litakuuna alcizatu lifulaan, Ilaahayow waxaan u dilay ninkaa in sharaftu ay hebel uu hebel sharaf yeesho, qabiilkiisii inaa qabiilkayagaan kor yeelay, madaxdan difaacay, waa lay farayoo madaxdaa ii dirtay, qarankan difaacay, waxaanaan waxaynay. Wuu marmarsoonaya, wuxuu leey macnaa waxa weeyaan in sharaf la helo oo cidi uun sharaf hesho, ama anigaba aan sharaf helo ama qabiilka iyagu helo, hebel waa hebel, waa magac caam ahoo cid walba oo aan macnaa waxa weeya xaqdarro cid loogu dilo ayaa meesha soo gelaysa. Markaasuu wuxuu Ilaahay ku odhanayaa subxaanahu wa tacaala, ciddaad sheegaysaa sharafi waa ka dheertay, sharaf ma leh, aadna dembigiisii baad qaadaysaa naartaa. Dabeedna waxaa lagaga aroorinayaa meel 70 sano loo socdo ayaa laga shalwinaya, lagaga ridayaa naarta. Taas waxay ku tusaysaa walaalayaal khatarta aynu daaqayno. Oo xaqiiqada koowaad aan rabna inaan fahanno waxay tahay qofka muslimka karaamadiisa iyo waxa ka dambeeya waxay yihiin. Ee cidhibta walaalayaal ka dambaysa waxaa ka mid a Nebigu sala allah alay slam uu leeyahay cidhib xumada uu leeyahay dadka macdilaya muslimiinta ah, wuxuu doonaa ku marmarsooday qiil ma haystaane. Waxa uu leeyahay Nebigu sala allah alay wasalam diin xumaa macnaa waxa weeye waa laga qaadaa dilka dadka muslimiinta ah, waxaa laga qaadaa diin xumo iyo inxiraaf marka dambe gaadhsiisa inuu macnaa waxa weeyaan gaalnimo u baxo oo diinta uu weydaarto bay gaadhsiin kartaa. Waayo wuxuu leeyahy Nebigu sala allahu alayh wasalam qofka muslimka ay diintiisu badhaadhu kaga sugan yahay iyo khayr ilaa inta uu dhiig xaaraana wax ka gelayo, suu doonaba ha u gale, intuu dhiig xaaraana gelayo barwaaqo diimeed iyo ballaadh diineed iyo ladnaan diimeed diintiisu rajay leeda waa ladanta. Maalintuu dhiig xaaraana galo ee af iyo adi iyo adduun mid doonaa ku gale uu galo dhiig ee muslim ayaa diintiisa bela faraqsanaysa. Maalintaasaa u horraysa inuu diin xumo iyo cibaado xumo iyo toobad seeg iyo diin la'aanu marka dambe gaalnimo u baxo. Waayo waa Nebigu sala allah alay slam waynaga aragnayoo waxaa in badan nusuusta xidhiidh laga dhexaysiiyey dilka muslimka iyo gaalnimada. Oo wuxuu leeyay Nebigu sala allah alay wasalam qofka muslimkaa sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka in la caayo oo la fadeexadeeyo oo la dhaleeceeyo oo la caayo wax laga sheegaa waa faasiqnimo, waa daacaddii Ilaahay oo laga fogaado laga baxay subxaanahu wa tacaala.
Dilkiisa iyo la dagaalankiisuna waa gaalnimo. Mar kale nebigu sala allah alay wasalam waa kale: laa tarjicuu bacdii kufaaran kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Waar dabaday haddaan idinka tago, waa maalintii xajatulwadaac ummadda dardaarayeen, gaalnimo ha u noqonina. Oo gaalnimadu maxay tahay? Maxaa lagu macnay? Waxay xidhiidh la leedahay isdilkay xidhiidh la leedahay. Gaalo qaarba qaar dilayo ha noqonina. Nusuustaas waxay ku tusaysaa iyo tii hore inu sheegnay, qofku hadduu dhiig galo ama ummadda dhiiggu ku dhex bato, dadkaasi waa dad diinta ka tegaya, waa dad cibaado xumo iyo cibaado aan dhadhan lahayn, aakhira iyo adduunba macnaa waxa weeyaan ay khatari u sugan tahay weeye. Marka cibaado xumo, diin xumo, waa caaqibo xun, khaatimo xumo. Cabdillaahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay radia allahu canhu, waxaa ka mida dabinnada khatarta ee qofku ku dhici karo, dabinnada ugu khatarsan ee ugu xunxun waxa weeye ee qofku hadduu naftiisa ku rido aanu ka soo baxaynin, waxaa ka mid ah macnaa waxa weeye safku dami alxaraam, dhiig xaaraana inuu galo. Dabinkaa hadduu galo, dabinnada waa laga soo bixi karaa qaare, macnaa waxa weeyaan dabinkaa hadduu galo qofkaasi waa ku jirayaa buu leeyahy. Waa dabin khatar ah, waa macnaa waxa weeyaan meel halis ah weeyaan. Waxa walaalayaa taas xaqiiqadaa markaynu ka tagna, xaqiiqada kale aan tilmaamayna ay tahay dadku marka fitanku dhacaan ee macaasidu dhacayso ee ummadda waxaan ku fiicnay ay dhacayaan waa saddex. Marka qof walba qaybta uu ku jiro waa inuu isogaadaa, oo hadduu qayb ka sarrayso fiicani jirto oo u gudbaa. Dad waa dadka munkarka wada ee xumaanta wada ee mawduucan aynu ka hadlayno, dilka iyo macnaa waxa weeyaan xumaynta iyo dhaca iyo boobka, macnaa waxa weeye dadka muslimiinta kula dhex jira weeye. Waa dembiilayaal, waa kuwa xumaan falayaal ah. Qayb kalaa jirta oo ka soo hor jeeda oo la war joojiya, war saa maaha, oo la jecel yahay weliba dadku inay aamusaan ama ay sharciyeeyaan, oo dadkii waxgaradka ahaa iyo culammadii waxaa laga sugayaa inay sharciyeeyaan dilka muslimiinta ah, inay jihaad ugu magacaabaan, inay difaacu nafsi ku magacaabaan, inay macnaa waxa weeyaan wax iska dhicin ku magacaabaan, inay qaran difaac ku magacaabaan. Macnaa waxaa la rabaa in qiil looga helaaba la doonayaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay qofka muslimkaa dilkiisa laba meelood saddex meelood baa la sheegay, midna maaha waxaynu isku dilaa. Saddexdaasi midna ma fulino, ee dilka kale ee socdo oo dhami waa mid xaqdarro ah. Marka qolada ka soo horjeeda waxa weeye waa qolada le war ka daaya, war waa fitno, war waa la aakhiro sheegaya, war waa la adduun sheegaya, waa qolo xumaanta la xarbiyeysa. Qolyaha labadaa daraf waxaa laga yaabaa inay 10% bulshada ka yihiin qolo waliba, oo ay 20% isku noqdaan. Qaybta kale ee faraha badani ee bulshada muslimka waxa weeyaan intay u badantahay waxa weeyaan qolada halkudhiggeedu yahay lima taciiduuna qowman illaahu muhlikuhum wa mucadibuhum cadaaban shadiida. War dadkani waa fidnoobeene, maxaa idinka galay? Waar ma hadal baa wax ka taraya? Waar miyaa loo taag helayaa? Waar inaga daaya, war waa aakhirusamaan. Waa qolo macquusatay oo xumaantu u muuqato, laakiinse waxayba la yaaban yihiin halkay la yaabi lahaayeen 10%-ka sharka iyo khayrdarrida wada, waxay la yaaban yihiin oo wacdiyayaan iyaguna dadka 100% ee arrintaa ka qaylinaya ee ka gurmanaya ee ka hadlaya ayay la yaaban yihiin oo ay leeyihin war iska daaya, waxba laga dheefi maaye. Waa dadkana say u badan yihiin. Marka waxay u baahan tahay qofka muslimkii inuu eego meeshuu ku jiro, hadduu qolada sharwalayaasha, fitna oogga ah, dee muslim dilka ah, xasaradda iyo ummadda qaskeeda ka shaqeeya hadduu yahay, inuu Ilaahay uga baqo subxaanahu wa tacaala, uu ka toobad keeno intaanu adduun iyo aakhiraba seegin, sida aynu soo sheegnay. Qolada jamhuurka ee faraha badan ee 80% bulshada ah ee halkay la yaabi lahaayeen, ku kici lahaayeen, wax ka qaban lahaayeen, ee garab siin lahaayeen, xumaanta ka hadalkeeda iyo caabinteeda iyo iska celinteeda Iyo u nasteexaynta dadka xumaanta wada, dadka qaylinaya ee midharhkaa ee war maaha, war maaha, war sidan maaha leh, la yaaban ee lima taciduuna qowman ilaahu muhlikuhum, waxay u baahan yihiin 80%-kaa dhexda ku jiraa inay dhinacaa raacaan. Haddii kale magac iyo maamuustoonna ma leh, ciqaabka ka yimaadaana cidna dhaafi maayo. Waa aragnay Ilaahay markuu ka warramayey subxaanahu wa tacaala macnaa dadkaasna waa ka aayadda qur-aanka macnaa kaga warramaye suuratu Acraafo. Markii dambe saddexdaa qolo abaalkoodii Ilaahay uu sheegayey subxaanahu wa tacaala, qoladii xumaanta falaysay waa la halaagay, qoladii wanaagga u taagnayd ee xumaanta ka hor taagnaydna waa la badbaadiyey, adduun iyo aakhiro liibaan bay heleen. Qoladii kale meel alla meel qur-aanka lagaga sheegay waa qolo ah wax matarayaal ah, waana bulshadu say u badan tahay. Waxaana dhici karta hadday saa isugu eegaan wanaagga iyo xumaanta aanay dhinac rajixin oo uu dhinaca wanaagga rajixin, ciqaabka ka yimaada bulshada waa wada camimaya, bulshada waa wada camimaya. Waa teenaasoo kale, waa qodobkaynu ka hadlaynoo kale. Haddii dilka iyo macnaa dhiigdaadiska dadku ay dhinac uga soo wada jeegi waayaanoo midharhka sharwalayaasha ah ee munaafiqiinta ah ee social media ka shaqaynaya ee xabadda sita ee iyagu hawshaa mashruuca ka dhiganaya, haddaan meel looga soo wada jeesan, halaagu kullu waa wada camimaya, dilkuna kullu waa wada camimaya. Cid macsuumi ma jirto, cid birmageydiin ma jirto. Aakhiriya adduunba macnaa waxaa weye ummaddaasi khatar bay daaqaysaa. Walaalayaal, walaalayaal, xaqaa'iqaas haddaynu ka tagno, maalinba dee waa fitanku waa iska daba imanayaanoo maantana waa Ceerigaabo, maantana Ceerigaaba laga shidaya. Marka fariimaha aynu diraynaa waxa weeye, fariinta koowaad iyo abhinta koowaad iyo dhawaaqa koowaad waxaan u diraynaa reer Sanaag, reer Ceerigaabo. Wixii dhacay way dhaceene, macnaa waxa weeyaan waxaan leenahay Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala oo isdejiya, oo waa necmaysan tihiinoo barwaaqa meesha ka jirta laba cashaan ka sokeeyo, macnaa waxa weeye khayr bay ku sugnay intaan wax ka dhicine. Waxa weeyaan aad iyo aad bay u necmaysan tihiin, welina meel wax laga qabto waa joogtaane. Dadaalka socda iyo odayaasha iyo culammada iyo guurtii macnaa Ceerigaabo dhexdeeda si waxaa uga shaqaynaysaa ha la aqbalo, oo nabadda iyo wada noolaanshihii iyo go'aankiinnii ahaa in aan Ceerigaabo fitanka hareeriina ka socday muddo dheer iyo gilgilkii laydin gilgilaya aanu idin saamaynin oo aan laydin barakicin, ku adkaysta ayaanu leenahay. Gaar ahaan raasaska wax dhex mareen waxaan leenahay sabra, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u sabra. Macnaa waxa weeyaan nabadda iyo wada noolaanshaha iyo musaalaxadana hoggaankeeda iyo waddadeeda qaada. Mas-uuliyiinta iyo ciidamada macna jooga Ceerigaabo waxaan runtii ugu baaqaynaa intaa is leedihiin wax kordhiya ha ka darina, tallaabooyinkaa qaadaysaan iyo waxaa macnaa waxa weeye ha is leedihiin wanaajiya, waa inay u dhaqaaqaan xagga maslaxadda, waa inaanay dad dilin oo iyaga laftooda aan macnaa khasaare keenin oo nabadda sii fogayn oo meel laga soo qamiga aanay gaadhsiinin. Qayb bay ka yihiin, waa inay af iyo adinba waxa nabadda u adeegaya ay ku dadaalaan oo aanay iyagu khalkhalka iyo macnaa waxa weeye kala shakiga iyo barakaca aanay hormuud ka noqonin ama dhaqdhaqaaqoodu aanu keenin. Qoladaan haystaan intaasaan u diraynaa. Waxaan walaalayaal fariimo kale u diraynaa, macnaa waxa weeye guurtidii Hargeysa ka dhawaaqday ee xabad joojinta bilaa shuruud ah ku dhawaaqday, macnaa waxa weeye mubaadaro iyo macnaa kaalin fiican bay oo degdeg ah bay qaateen. Waxaa la rabaa inay ficil iyo ambabax iyo dhaqaaq iyo baahida loo qabaa way taagan tahay ay macnaa intaa ku daraan baanu ugu daraynaa, runtii baan u baaqaynaa. Markaan xogagaal ka ahay ee aan macnaa waxa weeyaan laba habeen ka sokeeyey meesha haddana aan warkeeda hayo, baahidaasi way jirtaa. Haddaad dhawaaqdeen dee dhaqaaq ku dara, dhaqaaq ku daroo meeshii taga oo xoogaalsadoo nabadda xoojiya. Reer Laascaanood waa la sugayaa, dhawaaq baa laga sugayaa oo dhaqaaq baa laga sugayaa.
Oo gaabis baa macnaa waxa weeye loo tirinayaae, waa in ay macnaa waxa weeye doorkooda iyo kaalintooda Sanaag ay ka qaataan. Waanay ku howlan yihiin saan maqalay, laakiin dedejis baa loo baahan yahay. Sababtu waxa weeye, haddii dadka muslixiinta ah ee salaaxa iyo wanaagga iyo nabadda doonaya ay gaabiyaan, shar baa buuxinaya meesha. Meel iska marani ma jirto, meelna shar baa ku jira, meelna khayr baa ku jira. Haddii khayrka iyo nabadda iyo musaalaxada iyo wanaagdoonku uu gaabiyo, shar baa gelaya. Haddii wanaaggu dheereeyana, sharku waa ka baxayaa meesha, iyo macnaa waxa weeyaan ifsaadku way ka baxayaan. Walaalayaal, waxaan soo jeedinaynaa cid kasta oo mashruuca wax ku biirin karta inay ku biiriso arrin iyo adduun, arrin iyo adduun inay ku biiriyaan. Qolada macnaa waxa weeyaan warbaahinta si gaar ah oo abhin leh, oo aakhiradooda iyo adduunkooda inay u tudhaan leh, oo sheer raadiska iyo isoo comment gareega macnaa waxa weeyaan isku bixin maysee, aakhiradiinna iyo adduunkiinna ilaashada. Beenta faraha badan ee la shubayo ee nooc walba leh, guubaabada, hadaltirada, nacnacda ka socota, dembigaasi dembi aad iyo aad iyo aad u weyn weeye. Waa dembi toddobada qaaradood aad ku saydhinaysaan oo dadkii argagax ku ridaysaan, oo dembiga ka yimaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa garan karaya intuu leegyahay. Haddii aad adduunkiinna iyo aakhiradiinna iyo ubadkiinna iyo ehelkiinna aa macnaa waxaa rajo ka leedihiin, Ilaahay ka baqa oo dadka beenta iyo macnaa wixii dhacay waxa dhaafsiisan aad shubaysaan. War waxaa la faray xataa marka dadka la heshiisiinayo wixii dhacay in been laga sheego, wixii dhacay in been laga sheego baa laynoo sharciyeeyey. Xataa isagoo runa baan la sheegi karin hadduu wax fasahaadinayo, hadduu sii kobcinayo, hadduu nabadgelyada sii xumaynayo, hadduu dadka isku sii dirayo. Waxaa la rabaa runta in la qariyo, bal in been la sheego markaa adigu ka war oo beentii run lagu bedelo, runtii in been lagu bedelo, oo shay run ahoo dhacdo dhacday aad tidhaahdo waxba ma jiraane, saa may ahayna saasay ahaydoo aad xagga kale u tarjunto iyadoo aanay saa u jirin. Markaa beentii baaba macnaa waxa weye markan loo baahan yahay. Markaa been iyo isku dir inay ka fogaadaan, iyo dad kale oo runtii macnaa waxa meelaha ka hadlayaaba way jiraan. Dadkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqa qadiyadaas iyo qadiyadaha kaleba ayaan u soo jeedinaynaa.